Booliska dalka Talyaaniga ayaa sheegay inay qabqabteen shan ruux oo lagu eedeeyay tahriibinta muhaajiriin iskaga kala gooshayay galbeedka Yurub iyagoo raacay diyaarado gaar ah. Dadka la tuhunsan yahay waxa ay siiyeen muhaajiriinta waraaqo diblomaasiyadeed oo been abuur ah oo loogu talagalay inay ku galaan waddamada ku yaala galbeedka Yurub. Diyaaradda sida gaarka ah loo leeyahay waxay si rasmi ah ugu sii jeeday Kariibiyaanka, waxayna dadka muhaajiriinta ka soo qaaday dalka Turkiga, iyagoo ku hakaday garoon diyaaradeed oo ku yaala Yurub, halkaasoo ay muhaajiriintu ku dhawaaqayeen in si dhab ah loo magangeliyo. Boolisku waxay rumaysan yihiin in budhcaddu ka qaadeen dadka muhaajiriinta lacago. Shantan qof ayaa lagu xidhay magaalooyinka Rooma iyo sidoo kale Brussels. Laba qof oo kalena la tuhunsan yahay oo weli ku dhex dhuumaaleysanaya Yurub. Nin Talyaani ah, saddex nin oo Masaari iyo hal qof oo dumar ah u dhalatay dalka Tunisia ayaa la xidhay, sida uu sheegay taliyaha booliska dalka Talyaaniga. Eedeysanayaasha ayaa lagu ashkateeyay inay ka tirsan yihiin hay'ad dambiilayaal ah oo ku lug leh soo galootiga sharci darrada ah. Howlgalkan caalamiga ah ayaa saraakiisha Talyaaniga oo kaashanayay saraakiil kale oo ka socota waddamada Biljamka, Germany, Austria, Faransa iyo sidoo kale hay'adda Midowga Yurub iyo Mareykanka. Baadhayaasha waxay diiwaangeliyeen shan duulimaad oo kala duwan oo lagu kala degay dalalka Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska, Austria, Biljam intii u dhaxaysay bilihii Oktoobar iyo Disembar ee sanadkii 2022. Booliska dalka Biljamka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay laba diyaaradeed oo kuwa gaarka ah loo leeyahay, kuwaasoo qiimuhu dhan yihiin 426,000 oo euro, kuwaasi oo la baadhi doono. Oo Cabdiraxmaan Isaaq, Telefishinka Som News.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.